9-kii Sebtembar 2019-ka waxay ciidamada booliiska Somaliland albaabada u laabeen xaruntii telefishinka madaxa banaaneyd ee Horyaal, waxaana ay sidoo kale xidheen mulkiilihii telefishinka Maxamed Cismaan Mire. Ma jirta sabab cad oo ilaa iyo hadda ay boolisku u sheegeen telefishinka sababta ay u xidheen. Maalintii 5-ta bishana boolisku waxay waraysi ka qaadeen weriye Sayde oo waxay wax ka weydiiyeen barnaamijka hordhiciisu ka baxay telefishinka oo ku saabsan haween qaad cunaya. Ma jirto wax qoraal oo kasoo baxay maxkamadda ama hay-ad maamuloo la tusay telefishinka madaxa bannaan ee la xayiray. Sidoo kale 3-dii Sebtembar 2019-ka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay amartay in la xayiro shabakada wararka ee Hadhwanaag News kadib markii ay daabacday warar sheegaya in guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland lala xidhiidhinayo eeda musuq maasuq. Guddoomiyuhuna wuu diiday eedaasi. Xarunta xuquuqul insaanku waxay si adag u cambaareynaysaa xayiraadaha la saaray Horyaal iyo Hadhwanaag News iyo xadhigga mulkiilaha Horyaal TV oo xadgudub ku ah xayiraada saxaafadda ay damaanad qaaday dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ahiba. Telefishinka iyo website-ka lama siinin fursad ay isku difaacaan. Xayiraadahay dowladdu saartayna saxaafaddu waa dhibaato xuquuqul insaanka ah oo walaac leh. Saxaafadda madaxa bannaana waxay lafdhabar u tahay horumarka ummadda iyo dimuqraadiyadda dalka. Sida ku cad qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland, waxaa mamnuuca dhammaan ficilada caburinta ee saxaafadda. Xayiraadda telefishinka Horyaal iyo Hadhwanaagna waxay xadgudub cad ku tahay xorriyadda saxaafadda iyo sarreynta sharciga. Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland oo war-saxaafadeedkan soo saartay ayaa xukuumadda waxay ugu baaqday inay xayiraadda ka qaado telefishinka Horyaal iyo Hadhwanaag, siina dayso mulkiilaha TV-ga Horyaal Maxamed Cusmaan Mire Sayde oo ay u ogolaadaan inay hawshooda wataan, inay joojiyaan caburinta joogtada ah ay ku hayaan warbaahinta. War-saxaafadeedkan ee xarunta xuquuqul insaanku soo saartay ayaa waxaa ku saxeexnaa Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland.